Maalintii shalay ahayd magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xarunta gobolka Sanaag, waxaa lagu qarameeyey qaar ka mid a ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidamada madaniga ah ee xisaabsan deegaanka guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdabar iyo sidoo oo kale Suldaan Siciid. Ciidamadaas la qarameeyey ayaa waxa ay si toosa uga mid noqdeen ciidanka qaranka Somaliland. Ilaa hadda waxa uu muran iyo khilaaf uu ka taagan yahay qaar ka mid a ciidamada madaniga oo iyagu diidan in aan haba yaraatee la qaramaynin. Ciidamada ilaa hadda diidan in la qarameeyo ayaa waxaa ka mid ah ciidamada deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Sida oo kale ciidamada diidan ayaa waxaa ka mid ah ciidamada ay isku deegaanka yihiin maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu hadda xaalad caafimaad u jooga magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidamada iyagu diidan in la qarameeyo ee madaniga ah ayaa waxa ay isku hayb ama deegaan yihiin wasiirka waxbarashada Somaliland oo isagu ilaa hadda aan magaalada Hargeysa ka bixin. Sida oo kale deegaanka wasiirka waxbarashada Somaliland ciidamadii madaniga ahaa ayaan iyaguna diidan in haba yaraatee la qarameeyo. Waxaa xusid mudan in ciidamada la qarameeyey ee madaniga ah ay ku jiraan ciidamada isku deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ciidamadaasi ayaa iyagu diidan in la qarameeyo kana mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland, iyagoona ku doodaya in duruufihii loo aasaasay ciidamadooda madaniga ahi aanay ilaa hadda istaagin. Waxaa jira wadahadallo u socda xukuumadda iyo sida oo kale xubnaha hogaaminaya ciidamadaasi, iyadoona la filayo in wax is-afgarad buuxa laysla soo gaadho. Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo iyagu waxay u joogaan sidii ciidamadaasi loo qaramayn lahaa, halka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in aanu magaalada Ceerigaabo ka soo bixi doonin ilaa ay howlahaasi guul kusoo dhammaadaan. Wadahadallo ayaa ilaa hadda waxay u socdaan ciidamadaasi diidan in la qarameeyo iyo sida oo kale xukuumadda Somaliland wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ay idinkala socon doontaan. Waa qoobka ciyaar iyo gacmo ka ciyaar oo maalintii ugu horeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu kula kowsaday fanaankii Maxamed Siciid BK. Baraha bulshaday dadku ku xidhiidhaan waxaa hadalhayn badan ka dhalisay hees uu ku tilmaamay in ay tahay nebi ammaan fanaan Maxamed Siciid BK, taas oo dadka kala duwan ay siyaabo kala duwan u qaadeen, iyagoona dadkaasi u arkayay in Maxamed Siciid Cabdi BK uu fanka dib ugu soo laabtay. Haddaba Maxamed Siciid BK ayaa sidii uu mar un hees music wadata uu mar kale dib u soo qaadi lahaa waxa uu ka soo maray maraaxilo kala duwan. Madal ay warbaahinta Somaliland ay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ay su-aalo kala duwan ku weydiineysay ayaa Maxamed Siciid Cabdi BK waxa uu weydiiyey Sheekh Dirir su-aal u dhignayd sida tan.
Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Su-aasha labaadaan weydiinaya waxaye, haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhexgeliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba?
Waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaraya waaweyn.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu Maxamed Siciid BK ugu jawaabay su-aasha uu weydiiyey jawaab u dhiganta sidan.
Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday.
Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa maraaxilo kala duwan u soo maray sidii uu marun u soo qaadi lahaa hees music wadata, maadaama uu hore u sheegay in uu gebi ahaanba fankii ka baxay. BK oo marar kala duwan waraysyo lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee fanka mar dambe dib ugu noqon doonin, codkiisii hallaasiga ahaa uu u bedeli doono dhinaca qur-aanka iyo akhrintiisa. Waxaanuu sidoo kale mar kale uu BK hore uu u sheegay in uu soo qaadi doono qasiido uu sheegay in ay tahay nebi ammaan, taas oo bilaa music ah oo aan wax music haba yaraatee wadan. Balse maalintii shalay ahayd ayuu Maxamed Siciid Cabdi BK uu soo qaaday qasiido uu ugu magacdaray in ay tahay nebi ammaan, taas oo muusigu jiibta iyo jaanta uu BK-na iskugula rogayey. Waxaa xusid mudan in fanaankii hore ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi uu isagu iyo Maxamed BK-ba ay isku mar fanka ka wada baxeen, halkaas oo uu Cabdihani u baydhay dhinaca fidinta diinta Islaamka iyo sida oo kale uu ka agdhowaaday culimada diinta faafisa ee tabliiqiyiinta. Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa codkiisii hallaasiga ahaa ee dadku heesaha ku dhagaysanayeen waxa uu mar keliya la arkay isagoo ku aqrinaya sawdkii Eebbe ama Qur-aanka Kariimka ah.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in uu yahay murashax xildhibaan oo u tartamaya doorashada golaha baarlamanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Haddaba su-aasha ay shacabku isweydiinayaan waxa weeye, qasiidadan uu sheegay Maxamed Siciid Cabdi BK in ay tahay nebi ammaan, muusigana uu ku soo ladhay, ma dembiba mase ka dembi weyn tahay heesihii?